Ka waran haddii laba ka mid a ciidamada ugu awooda badan muslimiinta ay midoobaan? Sacuudi Carabiya iyo Bakistan waxa ay kala saxiixdeen heshiis difaac wadajir ah oo taariikhi ah. Waxa uu xambaarsan yahay heshiiska noocaas oo kale ah iyo sidoo kale gobolka saameynta uu ku yeelan karo Bariga Dhexe ayaan muuqaalka gebi ahaantiisaba uga hadli doonaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudan, waxaa laga yaabaa maalmihii aan soo dhaafnay ee naga tegay inaan maqlaynay warar xanuun badan oo ka imaanayay meelaha muslimiinta ay ku kala sugan yihiin, sida Falastiin, Suuriya, Suudaan, Yeman iyo kuwo kale wadamada muslimiinta ka tirsan. Laakiin Allah subxaana watacaala waxa uu doona maanta inaan maqalno war aada u farxad badan, dhacdo qofka biniaadamka, gaar ahaan qofka muslimka, ku abuureyso ididiilo fiican, taasoo ku dhiirigelinaysa in uu horay usii socdo, wax fiicanna ay soo socdaan. Allah subxaana watacaalana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wahuwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi maa qanaduu wayanshuru raxmatahu wahuwa alwaliyu alxamiid." Maanta waxaan ka sheekaysan doonaa war aada u weyn, Sacuudiga iyo Bakistan oo kala saxiixday heshiis difaac oo wadajir ah oo labada wadan u dhexeeya. Heshiiskan waxa uu dhacay 17-dii Sebtembar sanadkan 2025-ta. Labada wadan ayuu dhexmaray oo ah kala ah Bakistan iyo Sacuudiga. Labadan wadan xiriirkoodu wuxuu ahaa mid soo jireen ah ilaa qarnigii tegay horaantiisii ayaa lagu tilmaamaa inuu ahaa weliba mid aada usii adag. Xiriirada noocaana labada wadan u dhexeeya waxay ahaayeen marba marka ka dambeysa kuwo issoo tarayay oo weliba muuqanaya qaabka horumarka ay u sameynayaan. Mid ka mid ah xiriiradii lagu xasuusan karo labada wadan ee horumarka fiican laga wada gaaray waxa uu dhacay sanadkii 2019-kii, kadib markii Sacuudi nin ka socday uu booqday wadanka Bakistan, waa dhaxal sugaha waagaas waqtiga xilka hayay, halkaana uu ka aasaasay waxa lagu magacdaray golaha iskudubaridka sare ee labada wadan, iyo sidoo kale in Sacuudiga uu maalgashi ku sameeyay wadanka Bakistan lacag gaarayso 20 milyaar oo dollar inuu geliyo wadankaasi. Laakiin heshiiskan oo ah midka difaaca wadajirka ah ee maanta soo baxay ayaa ah midkii ugu horeeyey ee qof muslim ah uu maqlo oo laba dowladood oo muslimiin ah ay kala saxiixdaan. Waan falaqeyn doonaa, shan arrimood oo waaweyn ayay arrintu taabanaysaa. Waa marka koowaad, awoodda markaan fiirino labada ciidan. Runtii midnimada labada ciidan oo ah laba ciidan oo muslimiin ah waxaa lagu tiriyaa inay ka mid yihiin ciidamada ugu xooga badan ee dunida muslimka markaan ka hadlayno. Tusaale, ciidamada Bakistan waxay soo galeen kaalinta 12aad adduunka oo dhan marka la fiiriyo. Dhanka kale, islaam ahaan haddii loo fiiriyo dunida muslimka markaan ka hadlayno, waxay ka galeen kaalinta labaad oo waxaa ka horeeya wadanka Turkiga. Ciidamada Sacuudiga haddaan dib u fiirino, iyagana adduun ahaan marka ciidamada adduunka dhan la fiiriyo, xagga tababarka, xagga dhan walba marka laga fiiriyo, waxay kasoo galeen kaalinta 24aad ayay istaageen. Halka carabi ahaan wadamada Carabta markaan ka hadlayna keliya ay kasoo galeen kaalinta labaad oo waxaa ka hormaray wadanka Masar. Labadooda marka la fiiriyo, waa Sacuudiga iyo sidoo kale Bakistan, waxay haystaan hub aada runtii u horumarsan iyo sidoo kale waxay haystaan ciidamo aada u fara badan, taasoo ka dhigaysa marka haddii labada ciidan xaggii gaashaandhigga wadajir fiican ay samaystaan, arrin saameyn ku lahaan karta gobolka iyo caalamka oo dhan ayaa lagu tilmaamayaa. Waa marka labaad, labada wadan way isdhammaystirayaan. Macnaha waxaan ka wadaa, Bakistan oo kale waxay haysataa hubka nukleerka ah ayay gacanta ku haysataa. Waa mid ka mid ah dowladaha sagaalka ah ee keliya adduunka marka la fiiriyo ee gacantooda ku jirto hubka nukleerka ayaa lagu xisaabiyaa wadanka Bakistan. Halka wadanka Sacuudiga markaan fiirino, waxaa lagu tilmaami karaa awood dhaqaale oo aad iyo aad u sareysa inuu isaga leeyahay. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda 20-ka loo yaqaano. Sidoo kalena waa shidaal fara badan wadanka waa uu haystaa oo lagu tilmaamo 5 dhibic ilaa iyo milyan oo fuusta ah maalinkii inuu soo saarayo. Waa warbixinta ugu dambeysay sanadkii 2024-tii ayaa warbixintu ay soo baxday. Bakistan oo kale marka dadkeeda la fiiriyo, waxay kor u dhaafayaan 250 milyan oo qof, taas oo ka dhigan in dad aad u fara badan wadanka Bakistan inuu ku nool yihiin. Halka wadanka Sacuudigana Lagu tilmaamayo awood dhaqaale iyo mid shidaal oo runtii aada u badan inuu leeyahay, taas oo uu ku taageeri karo wadanka Bakistan xaaladaha dhaqaale xumi haddii wadanka Bakistan oo kale ay ka dhacaan fatahaado ayaa wadanka aada ugu badan Bakistan oo kale, musiibooyinkaasoo kale markay dhulka ay ku dhuftaan oo kale in gurma degdega uu ka heli karo wadanka Sacuudiga. Haddaba waxaan fiirinaynaa qodobada muhiimka ah ee labada dhinac ay ku heshiiyeen ee xagga difaaca iyo gaashaandhigga ee wadajirka ah ee labada wadan ka dhexeeya. Qoraalka waxa uu u qornaa in labada dowladood mid ka mid ah haddii lagu soo xadgudbo in loo arkayo in dowlad kale lagu xadgudbay. Marka waa arrin runtii taariikhi ah oo horumar weyn macnaha laga sameeyey. Keliya iskaashiga kuma koobna dhanka tababarada, dhanka dhoolatusyada military kuma koobna, laakiin waxaa lagu tilmaami karaa in uu waajib ka dhigayo istaraatiiji ahaan labada wadanba inay wax walba isdhaafsan karaan xagga istaraatiiji ahaan. Waana fariin adag oo xoog badan oo caalamka iyo dunida o dhan loo dirayo, gaar ahaan dowladaha cagajugleynta mar walba ku haya wadanka Bakistan, kuwaas oo laga yaabo inay lasoo safanayaan mararka qaar Hindiya, iyo sidoo kale dowladaha kale ee faragelinta laga yaabo inay iyagana ku hayaan wadanka Sacuudiga ee xaalada gaar ahaan ka socota Bariga Dhexe markii si gaara isha loogu fiiqo. Qodobka afraad ee muhiimka ah ee u baahan in la isdul istaago waxa uu noqonayaa: maxaa xilligan kusoo beegay heshiiska labada dowladood ay wada gaareen, waa Bakistan iyo wadanka ee Sacuudiga? Heshiiska waxaa lagu tilmaamaa inuu yimid kadib 2 maalin markii kulankii Carabta oo dhacay ay isugu yimaadeen, taas oo runtii marka la fiiriyo wadamada Carabta guud ahaan arrin la yaab leh ku noqotay waxyaabaha kasoo baxay. Ilaa waxaad ka wareysaan oo la socoteen waxa ka dhacay Qatar iyo dhibaatadii diyaaradihii maamulka Yahuudda ay geysteen iyo waxaasoo dhan inaad la socoteen ayaan filayaa. Taa marka meeshii la rabay in xaalado kale iyo wax kale ay soo baxaan ayaa waxay muujisay qoraalada kasoo baxay inay noqdaan kuwo afka ku salaysan oo keliya. Israa'iil iyada naftigeeda waxa ay dhanka kale xoog ay ku gashay magaalada Gaza, saad ka warhaysaan. Waxa ay garaacdo oo kale dekada Xudaydiya ee wadanka Yeman oo kale. Wadamada Carabta qaarkood waxay ka geysatay xadgudubyo aada u ballaaran. Dunidii Muslimka warkooda iska dhaaf, Carabta guud ahaan waxaa lagu tilmaamayaa iyadana naftigeeda in dhaawacyo halis ah marka qaar ay gaarayeen oo xagga maamulka Yahuudda uga imaanayay, taas oo Sacuudigana runtii wadnaha uu farta ku hayo. Laakiin heshiiska u dhexeeya Sacuudiga iyo Bakistan waxa uu yimid kadib markii waxyaabo badan labada dhinac isdhaafsadeen oo muddo soo jiitamayay, taasoo runtii lagu tilmaami kara inay kor u qaadi karto macnawiyaadka labada wadan, fariin adagna u diri karta dunida Muslimka iyo guud ahaan dunida marka la fiiriyo. Labada arrimood ee ugu muhiimsan ee difaaca waxay ahayd qodobka ku jiray labada dhinac ay ku heshiiyeen: haddii Bakistan weerar lagu qaado in Sacuudiga uu usoo gurmanayo si kasta ay noqoto. Haddii xitaa maalan Hindiya oo kale ay Bakistan isku dhacaan, in Sacuudiga uu ciyaarta soo galayo oo difaacayo Bakistan uu difaacayo. Haddii Sacuudiga Iiraan oo kale ay weerar kusoo qaado ama maamulka Yahuud oo kale weerar kusoo qaadaan ama Xuutiyiinta naftigooda ay weerar kusoo qaadaan, in Bakistan ay jawaab adag ka dhiibi karto, taasoo macnaheeda tahay haddii Bakistan lasoo weeraro, Sacuudigana waa la weeraray, haddii Sacuudiga la weerarana, Bakistan waa la weeraray. Haddaba waxaan meesha ka fahmi karnaa heshiiskan in uu runtii ku dhisan yahay qaab qowmiyad ahaan marka la fiiriyo, juqraafi ahaan marka la fiiriyo, waxaasoo dhan inuusan ku dhisnayn, laakiin hadda isku soo dhawaanshahan uu yahay xagga Islaam ahaan, sida dad badan oo siyaasiyiin ah ay ku falanqeynayaan oo ay leeyihiin siyaasad ahaan ayaa loogu falanqeynayaa labada dhinac maadaama Muslimiin ay wada yihiin. Waxaa ogtihiin Bakistan qaaradda Aasiya inuu isaga ku yaalo, halka wadanka Sacuudigana qaaradda Aasiya isagana uu ku yaalo. Labadooda marka maxaa isku keeni kara? Carabta tusaale ahaan haddaan ka hadalno, waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin afar meelood meel Muslimiinta dunida Muslimka ah. Macnaha si kale haddaan u dhaho, waa 473 milyan ayay ka yihiin tirada Muslimiinta dunida dhan marka la fiiriyo, oo milyaar kor u dhaafaya. Halka awoodaha Islaamiga ah marka la fiiriyo, waxaa jira awoodo kale oo Islaami ah oo dunida Muslimka ay ku faanto oo saameyn gaara ku leh dunida Muslimka iyo dunida oo dhan, sida Turkiga ka mid a, waxaa ka mid a Indonesia ka mid a, Malaysia ka mid a, oo dhaqdhaqaaqyo Islaami ah macnaha ay ka jiraan. Taasoo marka Waxay u fureysaa, ay leeyihiin, albaabka midnimo islaami ah oo weyn, dadku inay ku midoobaan xagga caqiidada, sida Allah subxaana watacaala qur-aankiisa nagu amray: "Ina hadihi ummatukum ummatun waaxida wa ana rabbukum fattaquun." Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu ku yiri liabi Adarda: "Calayka biljamaaca fainamaa yaakulu addi'bu alqaasiya." Rawaahu Abu Daa'uud. Haddaba gabagabada, waxa ay dad badan oo siyaasiyiin ah indhaha ku hayaan heshiiskan waxa uu noqon doono iyo siduu u fuli doono iyo qaabka u dhaqangeli doono. Laakiin siyaasiyiin kale ayaa waxay leeyihiin waxaa wanaagsan in la dedejiyo, labada dowladood inay dedejiyaan hirgelinta qodobadan, oo ah in dib u habeen lagu sameeyo arrimaha militariga iyo sirdoonka labada dhinac, hogaanka in la sameeyo labada dhinac hogaan ay ku midaysan yihiin. Waxaa kaloo kamid ah in dhaqaale ahaan la iska kaashado, dhaqan ahaan la iska kaashado, bulsho ahaan, si ay arinta u xoojiso isku soo dhawaanshaha labada dhinac ee labada shacab ee Bakistan iyo wadanka Sacuudiga ah. Laakiin guud ahaan Allah subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa in dowladaha muslimiinta Allah subxana watacaala uu mideeyo, hal gacan uu ka dhigo, isbahaysigaas iyo isbahaysiyo kale oo fara badan dhammaantood inuu Allah subxana watacaala hal gacan oo mideysan inuu ka dhigo, si ay u yeeshaan hal ummad, si ay u yeeshaan hal hogaan oo ummadaas muslimiinta wada hogaaminayso meel walbo ay dunida ka joogaan. Haddaba sidee kula tahay midnimadan ee xagga militariga ay wada yeesheen ama gaashaandhigga labada wadan, Bakistan iyo wadanka Sacuudiga? Ma is leedahay waxbay soo kordhin karaan, mise waxaad aaminsan tahay qowda maqashii waxnaha u qaban? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.